Lionel Messi ayaa macsalaamiyey taageerayaasha iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, isaga oo qabtay shirkiisii ugu dambeeyey kahor inta uusan ka tegin kooxda Blaugrana. Kooxda Blaugrana ayaa Khamiistii xaqiijisay in Lionel Messi isaga tegi doono kooxda sabab la xidhiidha in aysan heshiis cusub ka saxiixan karin, sabab ah xidhiidha xaaladda dhaqaale ee ay kooxda ku jirto. Haddaba muxuu ka yidhi shirka Lionel Messi iyo wixii uu ka yidhi ka tegistiisii kooxda Barcelona oo uu joogay muddo 21 sano ah, 17 sano ka mid ahna uu ciyaaray kooxda koowaad? Su-aalo badan oo ka dhex guuxayay taageerayaasha qaybta ka ahaa shirkii uu qabtay, balse waxa uu ka jawaabay su-aalaha isaga oo ka hadlay ujeedadiisa iyo iminka halka uu qaban doono, waxaana ku soo koobay sida. Leo ayaa su-aal la weydiiyey ahayd halka uu markaasi uu qaban doono iyo ka tegistiisii kooxda iyo aqbalitaankiisii, wuxuuna ku jawaabay: "Ma aqbali karo ka tagitaanka ee Barcelona xilligan, sababtoo ah nolosheyda ayaana si buuxda u bedeli doonaa. Kooxda waxay samaysay wax walba oo karaankeeda ah si heshiiska ay u cusbanaysiiso, laakiin way awoodi waayeen. Waxay sheegeen in sababtu ay tahay xidhiidhka La Liga. PSG waxay ka mid tahay dooqyada iyo horyaala, laakiin ma xaqiijin karayo iminka, sababtoo ah waxaa jira kooxa kale. Mana jiraan cid dhankeeda iminka aan si toos ah ugu biiray ama aan ku sheegay halkan." Messi hadalkiisii sii wata ayaa yidhi: "Waxaan sameeyey wax walba oo awoodeyda ah si aana usii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin ugu dambeyn sidaasi ma dhicin, sababtoo ah maamulka ayaa ii sheegay in ay sabab u tahay xeerka La Liga. Waa waqtiga ugu adag mustaqbalkayga kubadda cagta kadib taariikhda aan halkan ku gaadhay iyo koobkii aan kula guuleystay kooxdeeda kubadda cagta Barcelona." Wuxuu carabka ku adkeeyey: "Ma jiro waddo aan dib uga soo laaban karayo, arrintuna halkan ayay ku dhammaatay. Waxa aan ahaan doonaa xidig kubadda cagta ciyaara, laakiin Barcelona oo ay sii ahaan doontaa kooxdii ugu weyneyd ee adduunka." Isaga oo ka hadlayay korimaatinka Barcelona mustaqbalka ayuu Messi yidhi: "Waxay noqon doontaa mid aada u adag, laakiin qof walba waa ogyahay maskaxdayda. Waan sii wadi doonaa wax walba oo aan u awoodo, sababtoo ah waxa aan jeclahay in aan kooba u tartamo." Lionel Messi waxa uu ka tegayaa Barcelona kadib 21 sano uu joogay, isagoona u dhaliyey 672 gool. Hal sano ka hor ay ahayd markii uu Messi sheegay in uu ka shaqayn doono sidii uu noqon lahaa ciyaartooy si xor ah uga wareega kooxda uu doono, laakiin Barcelona waxay sheegtay cidda ay iibinayso inay markaasi bixin doonaan lacag dhan 700 milyan oo eurosa. Muddo dheer ayaa la hadalhayay inuu dib ula midoobi doono tababarihiisii hore ee Barca, Pep Guardiola, oo hadda ku sugan kooxda kubadda cagta Manchester City, laakiin hadda oo City Jack Grealish ee ku iibsatay lacagtii ugu badnayd ee abid ciyaartooy loogu soo iibsado Britain oo ah 100 milyan oo pound, waalina lala xiriirinayo inay lacag ku raadinayso weeraryahanka Tottenham ee lagu magacaabo Harry Kane, balse iminka dhici karto in kooxda ee horyaalka Premier League ay qarash u heli doonin xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona uu ka tirsanaa jiray iyo weliba kabtanka xulka qaranka Argentine Lionel Messi.